Maalinta ka soo qayb gashayba. Runtii shalay baan waxaan idin siinay hordhaca warbixinta si kooban. Markii aanu hordhacaa samaynayna, su'aaluhu waxay ku wareegayeen meelihii aanu wax ka nidhi lafteeda oo guddigu wax ka soo yidhaahdeen ayay moogtay su'aaluhu ku wareegayeen. Marka isbeddel weyn kuma dhicin muxuu ahaayey warbixintii shalay iyo warbixinta maanta aan idiin soo muxuu ahaa bandhigayno. Run ahaantii miisaaniyaddu si faahfaahin ballaadhan looga bixiyo waxay u baahan tahay muddo dheer. Habraaceeguna saasuu u dhigayaa inuu guddigu uu haysto muddo ku dhow bil iyo badh inuu haysto ama 2 bilood inuu haysto, si uula tashado bulshada Soomaaliyeed, si uula tashado qaybaha ay khusaysay institutionada dowladeed oo dhan, si uula tashado guddiyada baarlamaanka, si uula tashado wasaaradda iyo muxuu ahaa ciddii ay khusayso o dhan. Marka miisaaniyaddu waa mashruuca ugu weyn ee baarlamaanku uu qabto weeye, laakiin duruufaha jiray darteed waxaa dhacday inay muxuu ahaa runtii miisaaniyaddu si kedis oo deg deg ah muxuu ahaayey loo qoray, looguna keenay guddiga iyo hoggaanka cusubna ay muxuu ahaa runtii ay wakhti kooban la siiyey aada u xadidan. Sidaa darteed baan muxuu ahaa runtii duruufaha dalka iyadoo la eegayo, la xeerinayo keliya ayaan markaasi ugu dul qaadanay uguna loogu dhabar adeegay in muddadaa gaaban muxuu ahaa laga gaadhsiiyo sanadku intaanu dhammaanin. Laakiin waa waajib mas'uuliyad dowladeed iyo baarlamaan in runtii muxuu ahaa miisaaniyadda xilligeeda la siiyo. Taasi waa muxuu ahaa runtii inaanay soo noqnoqonin aan kula dardaarmay. Dabcan waxaa la soo gudbiyey muxuu ahaayey, kolley waad mogtay, ku celin maayo intii hordhaca ahayd iyo waxyaabaha rootiinka ee joogtada ah ee muxuu ahaayey odoroska miisaaniyadda ku tacalluqa iyo xeerarkeeda. Laakiin odoroska miisaaniyadda qaranka 2019 waa miisaaniyaddii sidii loo sheegayba muxuu ahaa saddexaad ee baarlamaankani oo ansixiyo weeye, baarlamaankan ee muxuu ahaa golaha shacabka ee 10aad. Marka guddiguna isagaa dabcan xil mas'uuliyadeed oo distoria oo xeeroosaada sharciga ka saaran yahay inay muxuu ahaayey ay soo diyaariyaan. Marka guddigu wuxuu ku sameeyaa laba arrimood, saddex arrimood buu ka eegaa: inay mogtay miisaaniyaddu ku qotonto xisaab ahaan inay sax tahay, xaqiiqa ahaan inay suuragal tahay oo la hayo, iyo inay sharci ahaan, xeer ahaan ay ku salaysan tahay nidaamkii shuruucdii dalka u yaallay. Intaasaa runtii muxuu ahaayey ay miisaaniyaddu aada u eegtaa. Marka taasina waa arrimaha u baahan falanqaynta faraha badan leh ee runtii uga baahan weeye. Miisaaniyadda waa inay la socdaan shuruuc asaasiya ay la socdaan oo ah shuruucda ku dhisan ay ku dhisan tahay miisaaniyadda. Had iyo jeer waan tilmaanaa, laakiin dalkeennu waxoogaa maadaama uu dee muxuu ahay hanaqaad ku jiro oo mogtay hadda soo kabanayo, waxaa looga baahan yahay inay sanad walba wax ku kordhaan. Shuruucda ha noqoto, habraac ha noqoto, nidaamka ha noqoto lagu horumarinayo, inay faahfaahin ballaadhan oo dakhliga iyo kharashka ku jirto, inay qorshayaasha siyaasadeedna ay ku cad yihiin. Dabcan qorshaha siyaasadeed waa la socdaa doorkan. Arrimahaasaa markaasi inay muxuu ahay runtii ay sharcigu la soco mugtay ay muhiim tahay. Waxaa kaloo muhiima dhinaca muxuu ahay xeerka miisaaniyadda lagu dhaqayo. Dabcan waa sidii hore ee had iyo jeer miisaaniyadaheenna aynu muxuu ahaayey lagu dhaqmi jiray. Qodob keliya hataan ka akhriyaya oo ah meelaha ugu muhiimsana inaynu aada iyo aad isku dul taagno u baahan waxa weeye wareejinta miisaaniyadda kaydka lama filaanka weeye, oo xeerkoodu u qoran yahay wasiirku kadib ogolaanshaha ra'iisul wasaaraha. Waa qodob waxaan akhriyayaa bogga saddexaad, qodobka muxuu ahaa 205, wareejinta miisaaniyadda kaydka lama filaanka ah. Wasiirku wuxuu kadib ogolaanshaha ra'iisul wasaaraha amri karaa in miisaaniyadda kaydka lama filaanka ah loo wareejiyo loona isticmaalo kharash xaalad deg deg ah kadib marka ay dhacaan howlo gurmad deg deg ah oo u baahan kharash deg deg ah oo aanay baahidoodu horay u muuqanin wakhtiga la diyaarinayo miisaaniyadda sanadka. Macnaha waxa weeye kaydka lama filaanka waxaa loo isticmaali karaa xaalad aan muuqanin hadda aan muuqanin, laakiin xaalad sii muuqato la miisaaniyadayn karo, miisaaniyad loogu dari karo, micnaha looma isticmaali karo. Xaalad fatahaad, xaalad dagaal iyo xaalad muxuu ahaayey ka duwan xaaladaha muuqda ee muxuu ahaayey hadda loo miisaaniyadda lagu sii dari karo waa inay ka duwanaataa. Kolka uu wasiirku ansixiyo soo wareejinta kharashka kaydka kabidda, waxaa lagu wareejinayaa hay'adda ka mas'uulka ah. Wasiirka ayaa Si joogto ah u siin doona golaha shacabka warbixin ku aadan kharashka laga wareejiyey kaydka kabidda iyo iyadoo moogtay justificationka ama asbaabihii looga wareejiyey ay u socoto. Waxyaabaha moogtay runtii miisaaniyaddu waa dhaqdhaqaaqa dowladnimo oo dhan weeye. Marka inaad la ilaaliyo waxaa u saaran oversight-ka. Markaynu ka hadlayno korjoogtaynta, korjoogtayntu waxay ku dhacaysaa howlaha waxqabadka dowladeeda xukuumadeed iyo waxay ku socodsiinaysay oo miisaaniyaddiia. Marka in runtii xil la iska saaray waa u baahan tahay. Waxaa kaloo muhiima in qodobka faqrada labaad, kharashka kaydka lama filaamka ah waxaa keliya oo loo isticmaali karaa xaalad deg deg ah sida fatahaado, abaaro, cudurro dilaacay ama kharashaad muhiimad qaran oo lama huraan ah leh oo aan muuqanin markii la diyaarinayay qoondada miisaaniyadda, loomana isticmaali karo baahida kharashka caadiga ah ee xafiisyada dowladda ee muxuaha rootiinka looma isticmaali karo. Macnaha waxyaabahaasi waxyaabaha mamnuucaya inaynu aada u fiirino ayay markaasi ay ka mid tahay miisaaniyadda kabista. Dabcan xagga mudnaanta iyo kala horumarista waa sidii muxuu ahaayey had iyo jeer lagu soo dhaqmayey oo ah muxuu ahaayey raashinka iyo gunnooyinka ciidamadu inay priority-ga leeyihiin, mushaarooyinka iyo gunnooyinka shaqaalaha rayidkiina ay ku xigaan, gunnada iyo xildhibaanada golaha wasiirada, adeega iyo agabka xafiisyada dowladda, mushaarka iyo gunnooyinka deynta ah ee ka soo wareegay miisaanadihii sanadihii hore iyo deynta qaamaha sharciga. Saasay markaasi iskugu xigaan. Marka had iyo jeer waxay ku xidhan tahay awoodda kaash ee moogtay dhaqa ee muxuu ahaa lacageed ee la hayo. Laakiin muxuu ahaayey haddiiba ay markaasi muxuu ahaayey awooddu markaasi muxuu ahaay saamaxayso iyadoo kaash ku jiro in la bixiyo dhammaan, taasay markaasi muxuu ahaayey ay laga maarmaan tahay oo aan loo gudbi karin muxuu ahaayey kuwa kale. Dabcan waxaa halkan muxuu ahaayey qodobka 3 3 iyo 3.8 warbixin xisaabeedka waxoogaa baan ka bedelnay oo ah in wasaaradda looga baahan yahay muxuu ahaayey warbixin 3 biloodla ah, quarterly ah, inay bixiso oo markaasi ay muxuu ku bixiso 45 cisho kadib markii ay dhammaato muxuu ahaayey muddada quarterkii. Had iyo jeer inay warbixin soo bixiso oo saddexdii biloodba warbixin lala wadaago faahfaahsan muxuu ahaayey guddiga. Waxaa kaloo muhiima, miisaaniyaddu waxay ku dhisan tahay cashuuraha weeye. Cashuurahana ilaa moogtay in muddaaba waxaa lagu soo celcelinayay in la sameeyo sharcigii muxuu ahaayey revenue billkii, sharcigii cashuuraha iyo tacriifooyinka in la sameeyo. Marka wasaaradda maaliyaddu waa inay u soo gudbiso guddiga maaliyadda warbixin maxaa ka wada guddiga maaliyadda waxa uu adkaynaya ku adkaynaya wasaaradda maaliyadda siday ku ballan qaaday. Dabcan arrintaa waa arrin la isla gartay in sharciga cashuuraha iyo tacriifooyinka la hor keeno golaha shacabka ugu dambeyn 15-ka Maarso in la keeno oo markaa muxuu ahaayey 2019-ka sharcigaasoo faahfaahsan. Waxaana rajaynaynaa markuu sharcigaasi soo dhammaystirmo ummadduna ay ogaato maxay cashuur ee lagu leeyahay, xaq loogu leeyahay, baarlamaankuna ku xisaabtami kara iyo wasaaradda maaliyaddu. Waxaan rajaynaynaa un inay dakhligeedu uu kordhi doono oo muxuu ahay miisaaniyaddeena aadka u yari ay muxuu ahay ay kobci doonto. Warbixin haddaan kooban idinka siino xagga muxuu ahaayey qoondada miisaaniyadda. Marka guddigu isagoo maskaxda ku haya arrimaha kor ku xusan, tixgelinaya duruufaha dalku ku sugan yahay, wuxuu ka baarandegay miisaaniyadda qaranka ee 2019-ka, taasi oo muujinaysa muuqaalka hoos ku xusan. Sida uu tusayo jaantuska koowaad, ku talagalka miisaaniyadda 2019-ka oo dhan 344, 192, 685. Halkaa waxaad ka yar arki dareemaysaan inuu muxuu ahaa buuggii laydin soo gudbiyey ay wax ka bedelan ay ku qoran tahay. Taas macnaha waxa weeye waa mashaariic soo korodhay oo markaasaan shalayba idinku sheegnay ayaa markaasi lagu daray. 340 bay ahayd, ilaa 4 milyan wax ku dhow baa markaasi muxuu ahaayey ku soo biiray ayaa ku soo biiray. Hase ahaatee waxaa kale oo muuqata in miisaaniyaddu si weyn ugu kooban tahay kharashaadka adeega maamulka iyo difaaca, taas oo sidaan shalayba u sheegnay weli miisaaniyaddeenu waxa weeyaanuun hanaqaadka dowladnimo ee dhisidda institutionka dowladnimo iyo xafiisyadeeda iyo arrimaha difaaca oo haddaba runtii ahamiyadeeda leh oo muxuu ahaa laga dhawaajiyey. Taasaad moodaa inay muxuu ahaa aad iyo aad ugu xidhan tahay. Waxa uun arrimaha bulshada ayaa muxuu ahaa runtii iyaduna aad weli inoogu hooseysa oo ah 23,119,231, oo ah boqolkiiba 6.7. Dabcan waan soo sheegay markii laga hadlayo arrimaha difaaca iyo xagga maamulka waa 245, 971, 212 oo ah 70%. Marka weli aad baa xagga bulshada, xagga adeega bulshada, waana meelaha Laga qiyaas qaato horumarka bulsho, meesha laga qiyaas qaato weeye, muxuu ahaayey inay samaynayso intaad adeeg iyo muxuu ahaayey horumar ku samaynayso dhinaca adeega bulshada. Waxaa iyadna waxoogaa isbeddel ku dhacay muxuu ahaayey xagga mashaariicda oo ah 50,899,000, muxuu ahaayey iyo 36, oo u dhiganta 14% u dhiganta. Waa meesha mashaariicda kusoo korodhay weeyaan. Waad garan kartaa muxuu ahaayey numberkaasi siduu isku bedelay. Muuqaalka guud markaasi waa sida. Dabcan guddigu su-aalo fara badan buu ka weydiiyey xagga falanqaynta iyo muxuu ahaayey miisaaniyadda uu ka weydiiyey oo ay la wadaagtay wasaaradda maaliyadda. Dabcan kama gaadhsiinin inuu institutionka kale, hay-adaha dowladda oo dhanna uu markaasi uu muxuu ahaayey uu warbixin ka dhegaysto, inuu ama bulshada usoo bandhigo oo markaasi sidii dhici jirtay uu sameeyo muxuu ahaayey dhegaysi dadweyne. Marka wuxuu ku koobnaaday keliya in muxuu ahaayey inta lagama maarmaanka ee asaasiga ah in muxuu ahaayey la sameeyo. Dabcan guddigu markii uu eegay saadaasha dakhliga gudaha ee miisaaniyadda 2019, waxay gaadhaysaa 189,550, taasoo runtii muxuu ahaayey ka kororsan miisaaniyaddii ee sanadkii hore, sidaan muxuu ahaayey shalayba u sheegay. Muuqaalkaasi waxaan u malaynayaa waxba iskama bedelin xagga markaasi muxuu ahaayey kharashaadka marka laga reebo dhinaca muxuu ahaayey mashaariicda marka laga reebo. Xagga maxaa ujeedaa dakhliga markaynu ka hadlayno dhinaca mashaariicda maaha, wax kale iskama bedelin sidaynu shalay u sheegnay. Marka kadib markii guddigu uu falanqeeyey kana baaraandegay habka qoondooyinka kharashaadka, wadatashi ee ballaarina kala sameeyey wasaaradda maaliyadda, guddigu sidaan muxuu ahaayey horeba u sheegnay lacagta muxuu curaarta ee areeriska wuxuu aad iyo aad ugu adkeeyey in dhinaca muxuu ahaa meelaha priority-ga leh ee muhiimadda gaarkaa leh ee xuquuqda aasaasiga ah in muxuu ahaayey runtii lagu kharash gareeyo, taas oo ah xuquuqdii waajibtay ee gunooyinkii xildhibaanada iyo shaqaalaha rayidka. Labadaasi waa labada ugu daran, maxaa yeelay runtii sida nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xadiiskiisa uu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Ucdu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquh." Egfiiriya, qofka muxuu aha shaqaalaha ah waxa weeye shaqaystay, xooggiisii iyo juhdigiisii iyo waqtigiisii bixiyey, inta dhididkiisu aanu qallalin in la siiyo wey, inta dhididkiisu aanu engegin in la siiyo muxuu ahaa wixiisa. Shaqaalaa jira muxuu ahaa mishaar leh, xildhibaanaa jira muxuu ahaayey mishaar leh, oo muxuu xuquuqdoodii iyo maogtahay sacrificekii, nafhurkii ay sameeyeen weli uga maqan yahay. Arrintaasi runtii waa arrin u baahan in muxuu ahaayey si dhaba looga jawaabo, marar badanna runtii muxuu ahaayey soo noqnoqotay, aan wax kale meel kale lala aadin ee muxuu ahaayey la bixiyo xuquuqda aasaasiga wey. Maxaa yeelay dulmi bay ku tahay dadkaasi mugta la dulmiyey. Dulmigaasi iyo cabashadoodii iyo dhibtaasina waa wax innaga aan wada dambarsan karro wey. Marka taas muxuu ahaayey runtii in muxuu ahaay la bixiyaay waa mid muxuu ahaayey runtii aasaasiya wey. Labo, guddigu iyo wasaaraddu waxay isla garteen in wasaaradda gaashaandhiggu soo dhammaystirto diiwaangelinta ciidamada qalabka. Sidaan idhi, ciidamada qalabka sida in la dhammaystiro ugu dambeyn 31-ka Maaras 2019-ka in lasoo dhammaystiro. Markii muxuu ahaayey wasaaradduna ay la wadaagto guddiga maaliyadda, guddiga maaliyadda ay la wadaagto muxuu ahaa warbixin bilaa ay la wadaagto, bilbil ay ula wadaagto, lana soo afjaro muxuu ahaayey bisha lasoo afjaro Abril, in lasoo gebagabeeyo, laysla qiimeeyo ee muxuu ahaayey halka mogta qiimeyntaasi ugu dambeyn ay marayso, si loogu xisaabtamo in muxuu ahaayey $50 loogu daro, taasoo ka bilaabmaysa bisha muxuu ahaayey Luulyo ee ka bilaabmi doonta. Guddigu wuxuu adkaynayaa in dhammaan mashaariicda, lacagta mashaariicda ku jirta, in loo maro nidaamka iibka qaranka loo maro, oo muxuu ahaayey bid lagu bixiyo, oo muxuu ahaayey nidaamkaasi iyo sharcigaasi uu inahago ayuu markaasi runtii guddigu aada u adkaynaya. Dabcan halkan meelaha isbeddelku ka dhacay baa muxuu aha ku qoran, oo ah mashaariic kooban oo 40 milyan ay ka soo korodhay, waana muxuu ahaayey runtii saddex qaybood oo mashruuca muxuu ahaay Sobtab oo 357,500 ah, muxuu ahaayey mashruuca SIib oo ah muxuu ahaayey 1,600,000, iyo mashruuca kabidda waxbarashada oo 2,175,035 ah. Isbedelada miisaaniyadda dhexdeeda ku dhacay oo kala warwareejin kadib prioritize mogtay lagu sameeyey, mudnaan iyo lagu sameeyey gudaheega, dabcan wuxuu idinku qoran yahay muxuu ahaayey tableka ayuu idinku qoran yahay oo muxuu ahaayey uu ku cad yahay.
Marka kaas muxuu ahaay waa fiirsan kartaan. Waxaan muxuu ahaay u gudbinayaa oo keliya, waxaan u gudbayaa, weli ma dhammaynin, tala soo jeedinaha guddiga, tala soo jeedinta guddigan. Tala soo jeedintani runtii walaalayaal muxuu ahaayey anigu wasaaradda iyo xukuumadda iyo cid walba runtii muxuu ahaayey hadalkaa u jeedinaya, tala soo jeedintani qaraaraad bay ku soo baxaysaa had iyo jeer. Qaraaraadka baarlamaankuna waa waajib weeye, waajibkaa sharcigaana in la fuliyo weeyaan. Marka haddii aanan wixii qaraar halkan ka nidhaahna aan la fulin, dowladnimadeennu halis bay ku jirtaa runtii, waana meesha laynaga qiime.